Xogo qarsoon ayaa ka soo baxaya safar aan ilaa iyo hadda lagu soo bandhigin barta Villa Soomaaliya ee uu Xasan Garguurta dhowaan ku tagay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Kulankaas ayaa waxaa kula yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Garguurta ayaa waxaa ku weeliyey kulanka Cabdirasaaq Eritrea. Sida aan ku helayna ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo caddeeyey in Xasan Garguurta lagu weydiiyey sida uu la dhaqmay ciidamadii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo meeshii ay ku dambeeyeen markii magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey, taasoo si xun loola dhaqmay, beelbeelna loo kala guray, qaar badanna dalka isaga carareen, maadaama muddo 2 bilood ah mushaar la'aan iyo raashin la'aan ay kala kulmeen labadii xire ee la dejiyey ciidankaasi. Madaxweynaha Eritrea ayaa waraysi uu bixiyey 2 toddobaad ka hor ku sheegay in ciidankii ay Soomaaliya usoo tababareen horey dacaayado lagu qoslay lagu faafiyey, markii dalka lagu celiyena lagula dhaqmay si ka baxsan ujeeddada loogu soo tababaray, la kala daadiyey loona gafay, haddana ay kala tageen intooda badan, taasoo ay ka shaqeeyeen kuwa raba in Soomaaliya loogu yeero qaran fashilmay si meesha ugu baxday qorshihii lagu burburin jiray Soomaaliya. Waxaana xaqiiqa ah inuu arrinkaasi ka shaqeeyey keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele oo aan marnaba rabin in ciidan qaran uu u dhismo Soomaaliya iyo ciidan dowladda Eritrea usoo tababartay Soomaaliya. Xasan Garguurta ayaa ka jawaabi waayey su'aalaha lagu weydiiyey ciidamadii gacanta loo soo geliyey iyo sababta ay ku dhacday in balantii uu ka baxo oo ahayd in ciidamadu u isticmaalo dagaalka Al-Shabaab iyo ka qaybgalka dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxaa si cad loogu sheegay inaysan dhicin ciidanka hadda Xasan Garguurta uu keenay Casmara ee tababarka u jooga ee dowladda Eritrea u tababarto, maadaama kuwii hore ee ciidamada isku dhafka ahaa uu kala daadiyey, ayna habboon tahay ciidamo beeleedka uu soo xusho uu ka rartay Eritrea, sidaasina ay ku kala joogaan. Xasan Garguurta ayaa ku calaacalay Afwerki kana codsaday inuu siiyo wakhti kooban, kadibna uu kusoo warcelin doono, taasoo uu sheegay in Muqdisho marka uu tago uu dib u raadin doono ciidankii lagu soo wareejiyey ee Eritrea laga keenay, uuna sidooda ku soo celin doono, haddana laga aqbalo in ciidanku uu Casmaro keenay loo wado tababarkooda. Madaxweyne Afwerki ayaa u sheegay Xasan Garguurte inuu ka fiirsado daminada dalalka aan rabin in dowladnimada Soomaaliya soo laabato, tallaabooyinka qaldan ay siinayaan, Soomaaliyana noqoto waddan xor u ah maslaxadiisa. Kulankan ayaanu kusoo dhammaaday wakhti isii iyo adiga ayay ku taalaa. Xasan Garguurta ayaa kadib jab siyaasadeed iyo guuldaro kala soo noqday kulankii madasha ee ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo aysan ka soo bixin wax heshiis lagu yahay, kadib markii maamul goboleedka Puntland uu ka baaqsaday inuu kasoo qayb galo kulankaasi. Sababtay shirka wax uga soo bixi waayeen ayaa timid markii beesha caalamka ay si cad ugu sheegtay Xasan Garguurte wax aan wadar ogol ahayn iyo muddo kordhin aan loo baahnayn inaysan kasoo bixi karin shirka madasha ee magaalada Baydhabo. In Dani la raadiyo ayay noqotay qodobka ugu weyn ee kasoo baxay shirka. Inkastoo erge in loo diro lagu heshiiyey, haddana ergada waxaa laga reebay Axmed Madoobe, Xasan Garguurte wax ka socda iyo gobolka Banaadir. Haddana waxaa cad in maamul goboleedyada madaxdooda sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iswada og yihiin Dani, Guudlaabana uu gambar ugu fadhiya Xasan Garguurte, taasoo ku saabsan maamulka Hirshabeelle, maadaama Xasan Garguurte uu la rabo booska inuu geeyo wasiir Cabdirasaaq, taasoo ay kasoo horjeedaan beesha Abgaal. Buuqaasina dhowaan ayuu bannaanka imaan doonaa, balse hadda intaasi xog ahaan iiga sii qaata. Mooryan Saadaq John oo wakiilka ah keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa sugaya mid ka mid a taliyaasha ciidamada in loo dhiibo, balse arrinkaasi waa uu ku dhici waayay Xasan Garguurte, maadaama Abshir Bukhaari uu ka biyadiidsan yahay in lasoo xareeyo mooryaanka kala dhexeeya khilaafka. Halkay iska qaniinsan yihiinna waxa ay tahay in Qoorqoor uu la socday markii uu kursiga u diidaya Bukhaari xilligii doorashooyinka 2022-kii. Xasan Garguurte ayaa Mooryaan Saadaq John ku siray inuu noqdo xiriiryaha dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo aflagaado ku ah dowladda Turkiga, maadaama shakhsi mooryaan iyo dilaa ah laga dhigay qofka ay Soomaaliya kala shaqaynayaan xiriir ahaan. Waa waxaan macquul ahayn. Tan labaad uu ku aqbalay inuu qaato ayaa waxa ay tahay isagoo aqoon u lahayn iyo aragti, balse ka dhex arka keliya in booskaasi ay lacag ka sameeyaan xildhibaan Saabir Shuuriye iyo xildhibaan 30 jir 30 milyan dhacay, lacagtaas oo dowladda Turkiga ugu soo gurmatay dadkii masaakiinta ahaa ee abaartu ay dalka ku saamaysay, kuwaasoo dhacay raashiinkii, daawadii iyo deeqdii kale ee madaxweyne Erdogan uu ka caawiyey masaakiinta Soomaaliya iyo dowlad dhiska dalka. Inkastoo lacag badan ay ka sameeyeen labadaasi tuug, haddana maanta noloshooda ma ahan mid ifaysa. Abaarkii korkooda iyo caafimaadkooda ayuu ka muuqdaa. Hadda ayuu Mooryaan Saadaq John mashruucaasi oo hore dowladda Turkiga u xirtay amaba u joojisay ayuu albaab xirmay uu lacag ka doontay. Sidoo kale Xasan Garguurta ayaa dhowaan safar ku tagay dalka Uganda, oo halkaasi uu kusoo arkay ciidamo 3 bilood tababar kusoo qaatay si uu bulshada ugu qalda fashilka ku dhacay hoggaankiisa iyo rajadii laga qabay inay horey usii socoto dowladnimadii iyo rajadii ka socotay shacabka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey 10 bilood ka hor. Xasan Garguurta oo dagaalkii Al-Shabaab uu kaga soo dhammaaday fashil cad, boobka hantida danta guud, la wareegidda ilaha dhaqaalaha dalka, kala dirista ciidamada qalabka sida, dalkii oo iska noqday NGO iyo albaabadii faragelinta dalka oo dib u balaqmay, isla xisaabtan la'aanta dowladda dhexdeeda, isku qabsashada ilaha dhaqaalaha wasaarad walba dhexdeeda, kala qaybsanaanta golaha iyo dowladda, qayladhaanta qabaa'ilka Hawiye, colaadda Laascaanood, waxaasoo dhan marka aad fiiriso waxaa kaaga soo baxaya in Xasan Garguurta uu raadinayo keliya qabyadii 2016-kii inuu 2023-kii dhammaystirto, kadibna halkaasi ay ku burburto dowladnimadii iyo madax bannaanidii dalka. Dembi kasta oo Xasan Garguurta sameeya waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo si ku talagala ummadda Soomaaliyeed uga soo dooray Xasan Garguurta inuu dalka dhaco, qabiil qabiilna la isku laayo, si dalka loogu celiyo 1991-kii.
Waana muuqataa hadda shacabkii ciidamada qalabka sida keliya ayaa Xasan Garguurta ka badbaadin kara dowladnimada Soomaaliya ee gacantiisa kusii burburaysa. Sidoo kale waxaa ka socda magaalada Muqdisho gurbaanka qabyaaladda. Taliyaha labada aag Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle oo ku maalgelinaya hoteelka Doorbiin ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada ka dambaysa ayaa waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed madaxa laisku geliyo. Taasina waxaa cad in Xasan Garguurta oo uu raalli ka yahay uuna la kulmay mashruucaasi ama howshaasi dadka hormuudka ka ah, taasoo dad badan oo Soomaali ah ay aad ula yaaban yihiin in 2023-ka xaruntii dalka toos qabiil qabiil la isku caynayo, iyadoo hoteelka Jasiira loo sheegay in aan lagu shiri karin sida warqad NISA ka timid loogu dhiibay maamulka hoteelka Jasiira. Balse iswaafajiya in derbiga ku dhegan xarunta NISA in gurbaanka naceebka iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed laga garaaco oo waxba aan la dhihin. Haddana siyaasiyiinta meel ay 24 saac xilligii madaxweyne Farmaajo ay kasoo hadli jireen oo ay ku jiraan kuwa hadda Villa Soomaaliya iyo NISA haysta in ay dhahaan laguma shiri karo, haddana meelaha aan soo sheegnay ay ku maalgeliyaan dad maangaab ah oo qabyaalad keliya ka shaqeeya, ummaddana sii kala qaybinaya. Balse aan sugna waxay u tartay Xasan Garguurta iyo Maahir Kawaanle.
Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalin ka hor magaalada Kismaayo ka dejisay gadiid dagaal, gaar ahaan nooca loo yaqaano Cabdibilaaha. Gadiidkaasi ayaa muuqaaladiisa loo soo bandhigay warbaahinta. Tirada gaadiidkaasi ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayso 100 gaari, waxaana soo baxaya xogo la xiriira qorshaha ay dowladda Imaaraadka Carabta ka damacsan tahay in intaasi oo gaadiid ah ay ka dejiso deegaanada Jubbaland. Siday la xogogaalay u sheegeen Sirta Meediya, Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa in saldhig ciidan ay ka furtaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Gaadiidkan ayaana lagu furayaa saldhig Imaaraadka Carabta ay ku yeelanayso deegaanada Jubbaland, sida ay sheegayso xogtan. Markii gaadiidkaasi laga soo dejiyey Kismaayo, TV-ga maamulka Jubbaland waxa uu baahiyey sawirada cabdibilayaasha, iyagoo sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed Imaaraadka ay ugu deeqeen gaadiidkaasi dagaalka. Haddii Kismaayo laga furo saldhigga militari ee Imaaraadka uu qorsheynayo, waxay tababari doonaan ciidamo Soomaaliyeed oo daacad u ah dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo laga cabsi qabo in Soomaaliya ay uga fushadaan danahooda gaarka ah ama mararka qaar cadaadis ay ku saaraan madaxda dowladda markii ay dantooda ka waayaan. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiib dhow ka dhigatay Imaaraadka oo dowladda Farmaajo ay aad u kala fogaadeen, waxaana hadda dowladdaasi ay saameyn deg dega ku yeelatay tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan ku biiraya xoogga dalka Soomaaliya tababar ugu soo xiray dalka Uganda ayaa aad ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo sida uu sheegay bixinaysa tasiilaadka tababarka ciidamada qalabka sida ee ku sugan gudaha dalka Uganda. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu xasuustaa in sanadkii 2017-kii ay dalka ka cayrisay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaas waxay xiro lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xirada Generaal Gordon ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.